Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona wadahadalkii u socday burcadbadeeda iyo dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba fashilmay oo lagu kala tegay kadib tallaabo ay qaaday dowladda Turkiga. Ergooyinka dhinaca Turkiga matalaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhinaca Puntland kasoo jeeda. Haddaba wadahadalladan maxaa fashiliyey, maxaase xilligan in lasii kala fogaada keenaya? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhalinyarada mucaaradka ayaa magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay. Iyaguna waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay wax allaale iyo wixi ay isku difaaci karaan oo dhulkooda ay ku difaacan karaan oo ay ku dagaalami karaan ay diyaarsadaan. Waxayna yidhaahdeen kooxo tuuga ah oo shaar dowladeed wata ayaa dhulkiina raba in xoog lagu qaato, xilli shalay dhiig badan uu ku daatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladdiina ay gebi ahaanba u aragtay arrintaas inay cibaado tahay oo dadkaasi qasab ay tahay in laga saaro halkii ay ku noolaayeen muddo qarniyaal ah.
Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh.
Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto, isaga difaac. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen ee barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaaliyed uguma kala duwan. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiina.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Turkiga waxay u muuqataa inay ku dhex milantay arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo xilligan diyaaradaha Turkiga loo adeegsanayo cabsigelinta dadka reer Muqdisho ee la doonayo in dhulalkooda laga barakiciyo. F-16 dowladda Turkiga iskale, dowladda Soomaaliya ma laha. Hadda ka hor gabay uu jeediyey wasiir Axmed Macalin Fiqi oo jacbur ahaa ayuu ku yiri F-16 nala siiyey. Waa tii markii dambe uu raaligelin ka bixiyey. Marka taas waxay caddeynaysaa in Turkiga uu leeyahay diyaaradahan, shacabka Soomaaliyeedna lagu cabsigelinayo arrintaasi oo dad badan aad ay uga xumaadeen oo ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xildhibaanadii mucaaradka ahaa way isdhiibeen, waxayna ka qaybgeli doonaan kulamada Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib wadahadal ay la lahaayeen guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Bukar Xaaji. Subscribe dheh channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray. Like saar muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro, aad noo dhiirigeliso. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Warbaahinta Xidigaha Tube mar kasta waxaad ugu imaaneysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda waddanka markaasi looga hadlayo. Aynu ka hormarnay daawadayaal, nimankii burcadbadeeda ahaa waa tii aan idiin soo tabiyey in wada hadal uu u socdo iyaga iyo dowladda Turkiga, oo la rabay xitaa maalinimadii Sabtida inay markabka ka degaan amaba Jimcihii ay ka degaan markabka oo wadahadalka uu guuleysto, dowladda Turkigana ay joojiso dhaqdhaqaaq kasta oo burcadbadeeda lagu cadaadinayo oo deegaanka laga fuliyo ama gudaha badda laga fuliyo. Wadahadalka waa fashilay. Horta wadahadalka ragga dhinaca dowladda Turkiga ka ergeynaya waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ah ninka haya furaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiir kale oo aan magaciisa helin oo reer Puntland ah inuu weheliyaa la sheegayaa, islamarkaana ay ka shaqeynayeen burcadbadeeda in lala hadlo, waxay rabaan loo sameeyo, markabkaas nabad ay uga degaan, markabkana Muqdisho uu soo goysho. Burcadbadeedii oo sugaya in markabka ay ka degaan oo wixii iyagana ay sheegteen loo fuliyo ayaa shalay duqeyn ay ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Jifle. Jifle 9 ilaa iyo 10 qofood inay ku dhinteena la qiyaasayaa. Markab hub laga soo tuuray loo maleynayo ama diyaarad hub ay soo tuurtay oo ku habsaday doon ay dadkaasi saarnaayeen oo tiradooda lagu sheegay 10 qofood inay ahayd. Qof ka badbaaday inuusan jirin warar qaar way leeyihiin, warar qaarna waxay leeyihiin dhaawac ayaa jiro. Haba yaraatee qof ka badbaaday waa jiraan. Marka daawadayaal, burcadbadeed waxay ka caroodeen in Turkiga iyadoo heshiisyadii ay socdaan uu xadgudub sameeyo, in Turkiga uu tallaabo qaado, in Turkiga uu duqeyn fuliyo. Weliba saddex maray maraysaa duqeyntaas, oo midii koowaad waxay dhacday 18-kii bishan Agoosto, afar qofoodaa ku dhimata, labaa ku dhaawacantay. Garmaal oo aagga ee markabka lagu haysta ayay ka dhacday. Midii labaad isla aagga Garmaal oo markabka lagu haysta 21-kii bishan ayay ka dhacday, waxaana ku burburay doon oo keliya, laba doon, lamana sheegin wax khasaare dhimashaha ama dhaawaca. Tii kalena shalay oo 23-kii bisha Agoosto ahayd ayay dhacday, waxayna ka dhacday deegaanka Jiifle oo gobolka Nugaal dhaca, waxaana la sheegayaa sagaal qofood inay dhinteen, 7 ilaa iyo 9 ay udhexaysaa tirada. Marka daawadayaal, burcadbadeed waxay yidhaahdeen annagoo heshiis aad rabtiin inaan idinla galno, inaad haddana dadkeena laysaan wax caqligalaya maaha. Shuruudaha dabcan burcadbadeedda ay soo jeediyeenna waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah inay dalbadeen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa in la joojiyo duqeymaha, in duqeymaha la joojiyo ayaan rabnaa ay yidhaahdeen. Marka daawadayaal, ballantaas in looga baxay ayayna sidoo kale sheegeen markabka inaysan ka degeen oo markabka ay saarnaanayaan, wadahadaladiina sidaasay ku burbureen. Turkiga marka daawadayaal, Turkiga wadahadal waa la leeyahay mahayn, awooduu rabaa inuu kusoo furto markabka, in raggan burcadbadeeda ah ee markabkiisa saaran uu laayo, markabkana xoog Muqdisho lagu geeyo. Ilan Turkiga waa dowlad weyn, waa dowlad dhaqaale haysato, waa dowlad ciidan haysato. Marka Turkigu waxay u arkaan laleeyahay cid kasta oo badda xeebaha Puntland maraysa oo doon wadata burcadbadeed inay yihiin, burcadbadeed inay yihiin oo burcadbadeedii markabka saarnayd gurmad ay u yihiin. Nimankan shan markab ay haystaan hadda, oo markabkii ugu dambeeyey ay kasoo qabsadeen dhinaca Mukalla ee dalka Yeman. Marka daawadayaal, heshiiskii waa burburay, taasoo micnaheedu ay tahay in kooxaha burcadbadeeda ah ay sii haysan karaan markabkan inta ay doonaan ilaa iyo dhaqaale laga siiyo oo la joojiyo duqeymahana. Way sii socon doonaan qorshayaasha ay kusii haysan karaan markabkaasi. Dowladda Turkiga maraakiib dagaal oo iyadu ay leedahayna meel aan ka fogeen Garmaal oo markabkan lagu haysto ayaa lagu arkaa laleeyahay. Diyaaradahoodana waxay dul hehaabayaan hawada sare ee xeebaha Puntland. Puntland walaacay muujinaysaa, waxay leedahay dadkii kalluumaysan jiray ee kalluumaysiga ku tiirsanaa waa shaqaysan la'yahay. Dadkaasi marka waa in fursad la siiyaa, waa in duqeymaha laga joojiyaa. Cid kasta oo na sumcad dilaysuu yiri Saciid Deni waa iska qabanaynaa. Burcadbadeeda ka mid ah Puntland duulaan lagu soo qaaday qayb ka yihiin, waa abaabul lasoo abaabulay ayuu dabcan yiri, waana la iska qabanaya. Horeyna war-saxaafadeed wuxuu ugu sheegay in qubada shisheeye ay hawshan ka dambeeyaan oo la rabo in la carqaladeeyo Puntland, halka wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya uu qirtay inay ogyihiin wax walboo socda. Duqeyntii Garmaal ka dhacday afarta qofood ay ku dhinteen, labada qofood ay ku dhaawacmeenna uu sheegay yaa huba in dadkaas ay dad kalluumaysato ahaayeen, isagoo micnaha ula jeeda dadkaas kalluumaysato ma ahayn ee dad burcadbadeeda ayay ahaayeen. Marka taasna waxay ku tusaysaa daawade in dowladda Soomaaliya ay qiranayso duqeyn kastoo dhacaysa in lagu soo wargelinayo, maadaama meeshan gudoomiyihii golaha shacabka oo hadda inuu erge yahay la ogaaday oo burcadbadeeda dadka la hadlay uu ka mid yahay, ninkaasna afka Turkigu aada u yaqaanayay. Marka Turkigana aad iyo aad bay ugu kalsoon yihiin isaga iyo wasiir ka tirsan Puntland in hawshan ay ka shaqeynayeen ayaa la sheegaya. Marka xaaladdu waa cakiran tahay daawadayaal. Mar kasta oo markabkan lasii haystana waa mar kasta oo Oo shacab Puntland ay dhiman karaan ama burcadbadeed ay dhiman karaan ama dhibaato kale ay ka dhici karto deegaanada Puntland oo duqeymo ah, ama markab ha laga soo tuuro duqeynta amaba ha laga soo tuuro diyaarad. Marka dadkii shalay dhintayna kolley Ilaaha u naxariistee, kuwii dhaawacmayna Ilaaha caafiye. Kolley iyaguna halistaas ayay wajaheen, oo hadda dadkii kalluumaysatada ahaa rajadii ay ka qabeen in maantaba ay badda galaan uma suuragelayso, dib inay u gurtaan ayay ku qasban yihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, dhalinyarada mucaaradka taabacsan ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kula hadlay shacabka. Waxay dalbadeen qof kasta wuxuu isku difaaci karo inuu isku difaacdo, meeshaan inaysan dowlad ka jirin, kooxo tuuga ah oo shaar dowladeed wata inay hawshan wataan. Waxayna sheegeen waxa ka socda Yaaqshi Tookiyadeeda iyo Tookiyada Howlwadaag oo Muqdisho ka wada tirsan inay yihiin wax indhaha aan laga fiirsan karin, iyagoo eedeymo xoogan u jeediyey Madaxweyne Xasan oo mudaxileedkiisa la isku haysto iyo ra-iisul wasaarihiisa oo sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu janno ku galo.
Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaaga iyo caqligaagii uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummaddaa inaad ku difaacdo aad, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiis waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya, war maalin kastaba waa duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay. Xasan waktigiisii waa dhammaaday. Sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha, maxaa la rahdaa, sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa, sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga, sharci darraasaa ku sugan. Xukuumadda, maxaa la rahdaa, liidatee meeshaan joogta eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh, ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dalkan iyo dowladnimadiisaba miyaadan wax ku lahaynina? War haddii magaaladan aad ku nooleedeen oo canshuurtiin aad bixinayseen aadan dheef ku helaynina.
Waxaad awooddo isku difaac. Haddaad qoray heli karto, qorayga isku difaac. Haddaad dhagax heli karto, dhagaxa isku difaac. Haddaad dhashiika heli karto, isku difaac. Hub kasta noocuu yahaba aad heli karto isaga difaac. Kan Tooro Tooro ka soo barakiciyey ee daafaha Xamar soo tuuray oo ay ka shaqaysan waayeen oo ay hantidoodii ka dhex joogi waayeen oo ay dadkoodii kala noolaa waayeen ee barakacyaal ka dhigay, iyo kan Tokiyo saaka ka barakiciyey ee ku daray barakacayaashaas, waxbana shacabka Soomaliya uguma kala duwan. Shacabka Soomaaliyeedow, hantidiinna ilaashada, difaacda, idinkoo difaacanaya geeriyooda intaa barakacyaal ahaa lahaydeen. Kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luqyada mootooyinka hor istaaga, dadka shaaran oo shacabka ah taleefanada ka dhacaya, waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dowladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Dadka Soomaaliyeedow, waxaa og tihiin xaaladda barakicinta ee dalka inay faraha ka sii baxayso. Dowladdu ayadoo hore u sheegtay inay barakicinta joojisay, yay haddana mar labaad sii laba jibaareen oo aa moodaaba inay markii hore ka sii daran tahay. Waxaa og tihiin saakay oo ugu dambaysay Ilaa xalay wakhtigii dambe in Tokyo lagu weeraray oo loo daatay shacab ku nool, la barakiciyey, rasaas noolnoolna loo adeegsaday, dad aad u badanna ay ku geeriyoodeen, kuwo badanna ay wax ku gaareen oo ku dhaawacmeen. Dadkaasi dowladdii ay mas-uuliyaddu ka saarneed oo ay ahayd inay ilaaliyaan oy difaacaan oy garab siiyaan, waayo ciddi sidaa u gelaysaa. Sidaa darteed yaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku bogaadinno inay isdifaacaan oo iska difaacaan dulmiga lagula soo dheelmanayo, lagula soo kallahayo, lagula soo wirwirayo, loona adeegsanayo shaarka dowladda. Waxaa xaqiiqo ah inay ka dhib badan tahay 100% kan tuugga waddooyinka taagan ee toorreyda wata, kan bastooladda wata iyo kan qorayga wata ee luuqyada mootooyinka hor istaaga dadka shaaran oo shacabka ah taleefannada ka dhacaya. Waxaa ka dhib badan oo milyan jeer ka culays badan kan dowladda shaarkeeda wata oo suudka iyo tayga wata oo ay dadka Soomaaliyeed isku aamineen, laakiin ku noqday sida hadda dhacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi afar qofoodba hadday dhintaan waa shahiid. Qofka isaga oo dhiiggiisa difaacanaya dhinta oo dhiiggiisa difaacanaya waa shahiid. Kan isaga oo ehelkiisa difaacanaya dhintaana waa shahiid. Kan isaga oo diinkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Kan isaga oo maalkiisa difaacanaya dhintana waa shahiid. Sidaa darteed dadka shacabka Soomaaliyeed ee saaka Tokyo ku geeriyooday ee koo la dagaalamaya oo iska difaacanaya ragga shaarka dowladda wata ee dhulkooda ka barakicinaya ee boobaya.
Waayahay, kolley dhallinyarada mucaaradku waad aragtaan, iyaguna fikirkoodii soo bandhigeen oo shacabkii leeyihiin ha dagaalamaan. Isla shalay gelinkii dambe waxaa shir jira ayd magaalada Muqdisho ku qabtay raggan odayaasha mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdulqaadir Cosoble, oo iyaguna shacabka ugu baaqay inay waddooyinka soo istaagaan. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi dulinimo intaan ka badan laguma sii noolaan karo, reer Muqdisho waxaan iska qabtaa, dowladnimo ma aha waxaan. Marka daawadayaal, horta xaaladii meel xun ayay sii maraysaa, waana lagu sii kala tegayaa meeshii oo nidaamkii dowladnimada meesha uu ka baxay, burcadnimo iyo fawday noqotay. Raggan ganacsiga iyagu ku jira ee Ilaahay aan ka cabsanayna shacabka say u galeen waa la arkayaa. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacyo loo geystay, dad baa guryahooda laga barakiciyey oo xalay meel ay seexdaan waayeen. Arrintiina weli waa taagan tahay. Dhinaca kale daawadayaal, diyaaradaha Turkiga waxay qeyb ka yihiin cabsigelinta dadka lagu sameynayo. Turkigu diyaaradahan isagaa toos u leh, dowladda Soomaaliya ma laha. Wasiir Fiqi ayaa hadda kahor diyaaradaha nala sii intuu dhahay oo buuq badan uu dhashay iyuu raaligelin ka bixiyay. Laga yaabay in dowladda ay leedahay oo la qarinaya, laakiin Turkiga ayaa hadda ku magacaaban inuu diyaaradda leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed F-16 in hurdada looga kiciyo oo dushooda lagu wareejiyo sida Al-Shabaab oo kale loo cabsi geliyo, dowladda Turkiga hadday raali ka tahay iyo haddii kale kolley iyadaa ka hadli doonto. Laakiin dad badan way ka xumaadeen arrintan, waxay yidhaahdeen diyaaradahaas Shabaabaa loogu talagalay, Shabaab meesha ay joogaan waa la yaqaana, hala aado. Sheekh Shariif wuxuu yidhi in laga soo ordo Al-Shabaab oo shacabkana geesiyaal la isaga dhig wax suuragal ah maaha. Dulqaadkii waa dhammaaday, waa la iska qabanayaa nimankan burcad badeeda ah, burcad duleedka ah. Marka dhinaca kale daawadayaal, haddaynu eegno xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee baarlamaanka diidanaa way aqbaleen inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka. Xildhibaan Gamadiid iyo xildhibaano kala hadlay oo sheegay inay wanaag kusoo dhammaatay wadahadalkii ay kula jireen Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxaana furan, islamarkaana hadda howshu meel fiican ay marayso. Marka waxaa macluumaatyada hadda aan helayno sidoo kale ay sheegayaan in kulamada ugu horeeya ee baarlamaankaba ay soo fariisan doonaan oo kulanka Talaadada uu ka mid yahay, islamarkaana xildhibaanada mucaaradka iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa u socday wadahadal, wadahadalkaasi oo soo gabagaboobay, uuna ka dalbaday inay halkan soo fadhiistaan. Xildhibaanadan waxay leeyihiin marka baarlamaanka waa xilgaarsiin, xilgaarsiin ha ahaado ama baarlamaan kale ha ahaadee, mar raba hadday aqbaleen kuley dowladday aqbalsan yihiin, Xasanna beri waa la heshiinayaan, kuley meeshaan lacagaa la kala qaadanayaa, lacagahaas inay wax ka helaanna waa laga yaabaa oo qofka Soomaaliga ee siyaasadda ku jira dhuuntaasu wax ka maqlaa. Marka nimankii mucaaradka ahaa halkaas ayay u wareegeen, baarlamaankiina way tegayaan, iyagoo horey u sheegaya in baarlamaanka uu dhacay, sababta loo furayana ay sharci darro tahay, wax ka jirana aysan jirinba gebi ahaanba baarlamaankaasi iyo shaqooyinka uu qabanayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.